Konate: "Waxay ii ahayd waqti murugo, marnaba ma ilaabi doono aabbahay." Daafaca kooxda Liverpool Ibrahim Konate ayaa u mahadceliyey kumanaan qof oo fariimo, taleefano iyo ducooyin u soo diray kadib geeridii ku timid aabihii Hamadi Konate. Xiddigan 26 jirka ah ee u dhashay dalka Faransiiska ayaa ka maqnaa guushii 3-0 ahayd ee ay Liverpool ka gaartay kooxda Marseille tartanka Champions League ee habeenkii Arbacada. Tababare Arne Slot ayaa xaqiijiyey in maqnaanshaha Konate ay la xiriirtay geerida qoyskiisa soo wajahday, isagoo sheegay inay tahay xaalad aad u murugo badan. Konate ayaa warkan geerida aabihiis la wadaagay taageerayaasha maalintii Khamiista, isagoo ku qoray bartiisa Instagram-ka habeennimadii Jimcaha kadib markii lagu soo tukaday salaadii janaasada ee aabihiis. Wuxuu soo dhigay fariin qiiro leh oo ugu mahadcelinayo dadka garab istaagay. "Aad ayaan idinkaga mahadcelinayaa fariimaha, taleefanada, dareenkiina iyo joogitaankiina maanta ee masaajidka. Inkasta oo aanan awood iyo waqti u helin inaan qof kasta u jawaabo, haddana tani si dhab ah ayay ii taabatay, faa'iido weynna way ii leedahay. Waad ku mahadsantihiin taageerada iyo ducooyinka. Ilaahay ha idin dhooro. Dhammaanteen xagga Alle ayaan ka nimid, isaga ayaana u laaban doonaa." Maadaama uu weli la joogo qoyskiisa, Konate ayaa seegi doona kulanka ay kooxdiisu la ciyaarayso Bournemouth si ay u ciyaaraan horyaalka Premier League. Dhinaca kale, Chelsea oo go'aan culus ka soo saartay mustaqbalka Cole Palmer xilli xiddiga lala xiriirinayo Manchester United. Kooxda Chelsea ayaa u aqoonsatay Cole Palmer mid ka mid ah xiddigaha aan la taaban karin ee jiilka cusub, iyadoo maamulka kooxdu ay go'aansadeen inaysan marnaba iibin 23 jirkan, inkasta oo lala xiriirinayo Manchester United. Sida ay warisay Telegraph Sport, Chelsea wax xiisa uma hayso inay ka ganacsato Palmer, kaas oo heshiiskiisu uu dhacayo Stamford Bridge sanadka 2033. Waxaa sidoo kale la rumaysan yahay in qandaraaskiisa uusan ku jirin wax qodob ah oo lagu fasixi karo, taas oo Chelsea siinaysa awood buuxda oo ay ku ceshan karaan. Tababaraha Chelsea Liam Rosenior ayaa isna dhankiisa beeniyey wararka sheegaya in Palmer uu rabo inuu ku laabto magaalada Manchester, isagoo dareemaya tabashada qoyska iyo deegaanka. Rosenior ayaa yidhi: "Waan la hadlay Cole, wuxuuna u muuqdaa mid aad iyo aad ugu faraxsan halkan. Waa qayb weyn oo ka mid ah qorshaheena fog." Palmer wuxuu saxiixay heshiis kordhin 2 sano ah bishii Agoosto 2024-kii, taas oo ka dhigan inuu kooxda sii joogi doono muddo 9 sano ah oo kale. Maamulka kooxda ayaa ku kalsoon in Palmer uu sii joogi doono Chelsea ugu yaraan 10-ka sano ee soo socda, iyadoo qorshayaasha mustaqbalka ee kooxda laga dhisayo agagaarkiisa. Inkasta oo Palmer uu ku soo koray taageerada United, haddana Chelsea ayaa gebi ahaanba meesha ka saartay suurtagalnimada iibkiisa, iyadoo ku tilmaamtay wararkaas kuwo aan waxba ka jirin. Palmer ayaa xil ciyaareedkan 2025-2026 la dhibtoonayay dhaawacyo soo laalaabtay, isagoo saftay keliya 12 kulan oo Premier League ah, balse kooxdu waxay u aragtaa inuu yahay xiddigooda koowaad marka uu caafimaad qabo. Maalin wanaagsan, saaxiibayaal. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warbixintii koobneyd ee aan ugu hadlayay wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Haddii aad ilaa dhammaadka muuqaalka nala soo gaarta, ilaawin inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena sii share gareyso. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta.